Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada Somalia Greens. Maanta waxaa sameynaya cabitaanka afurka. Inta waxaa ku hayaa oranjo. Afurka Ramadaanka muhiim waa inaa cuntid cunto fiifiican oo caafimaadku fiican. Haddii la soomayo xataa waxaa waaye style life iyo cuntadii fiicneed iyo nafaqada weli waa wadeynaa, mala joojinayo haddii Ramadaan tahay xataa. Migara lahaada. Marka maanta inta waxaa ku hayaa cananaas. Waxaan soo googooyay gabal cananaasaa soo gooyay, suuqa kasoo gaday, maqaarka ka fiiqay. Cabitaan vitamin oo lagu afurayo waaye, juice aa sameynayaa. Kan waxa waaye cananaasaa soo googooyay, gabal gabalkaasaa kasoo dhigay. Intana waxaan ku hayaa saddex, afar xabo, shan xabo orange ah. Oranjada waxaa waaye vitamin C, waa u baahan tahay. Haddaa soomaysa xataa is okay. Markaa afuraysid inaa cabitaan wax ku afurtid ama fruit ama waxaas cuntid, sida hadhow cashada kaleeta si fiican aa u cuntid. Marka hadda cabitaankaanaa sameynayaa, cananaas iyo orange waaye. Kusoo dhawaada asxaabteyda, mashiinkaas soo qaadana. Marka waa kan ama asxaabteyda, cabitaanka waa shiideynaa hadda. Bismillaah. Orange iyo waxaa iyo cananaas. Cananaaskana aad iyo aad uu fiican yahay, vitamin waaye, waa afurkaa ku afuraysaa. Cabitaanyaalka fruit fruitka waan soo gelinaya, aad iyo aad ay fiican yihiin. Markaasaa cabitaankan saan uu qurux badan yahay. Cananaas iyo orange waaye today. Maanta cananaas iyo orange waaye. Jedino cananaaska soo shiidmoy, wow. Waa kaasa asxaabteeda oo jeedin, saasuu kusoo baxay cananaaskii oranjada. Oranjada vitamin C waaye. Markasta afurkiina orange laga hilmaamin. Mar cananaasaa ku darsan kartaa, mar waxyaabo kale aan ku daraynaa. Inta koraasoo karooti iyo huruud lagu daraayo waa soo sameeyey, kaale arag waaye. Marka maanta waxaa waaye cananaas iyo orange waaye. Marka shiidowga ayaan weli wadayaa. Marka waa kana asxaabteeda, cabitaanka shiidowgiisaa wadeynaa. Marka hadda, sorry, halaga raali ahaado. Waa kana marka cabitaanka shiidowgiisaa wadeynaa. Oranjada iyo cananaaska waaye. Orange and ananas today. Cananaas macaan waa, qofkii xasuusta xasuusta. Wallahi anaa jeclahay cananaas inaan cunto ku daro. Wow, juice cananaas lagu shiidayo, I love it. Makiinadan wax kastay ku shiiday, waxay kaa diidaysa male. Yaanyo waa shiiday, khajaar waa shiiday, spinach waa ku shiiday, wax kasto cabitaan juice fiican ay kaaga dhigaysaa weliba oo vitamiinkiisa iyo wixiisa xataa aad ku cunaysa. Marka waa kaas asxaabta, waa ujeediin, waa wada shiidayaa. Marka waa kaasa asxaabteeda, cabitaanka waa shiiday. Cabitaanka waa shiiday hadda. Marka bakeeriga waxaan kusoo shubayaa, waa soo miirayaa. Waxaa waaye cananaaskii oranjada waaye. Waa ujeediin quruxdan ay kusoo baxda. Marka hadda waa soo hagaajinayaa. Marka waa kana asxaabteeda, waa soo dhameeyey cananaaskii oranjada. Hadhow aan bakeeriga ku shubayaa. Afur healthy ayaan sameynaya oo caafimaadkeena noo fiican. Marka hadda waxaa sameynayaa salad fruit. Gabal cananaas aan inta ku reebtay, waa u baahanahay, salad ahaan aan u isticmaalaynaa. Salad fruit ayaa sameynaynaa. Inta waxaa waaye gabal cananaas, kanna waxa waaye faraagolo.
Ani kan af Soomaali wixii lagu dhahayo ma aqaani, laga raali ahaado. Ani faraagala waqaanaa, saan u yaalaa. Fruitkan gaduudan aad u fiican yahay, fitamiinaad badan aa ku jiraa. Smoothie lagu sameeyaa, caanaha lagu daraa. Asoo smoothie lagu sameynayana waan ii tusayaa. Saladna waa laga dhigtaa, waa lagu cuni karaa salad ahaan. Salad fruit ayaa lahaa, salad fruit. Marka daalahan salad fruit aan ka dhigaynaa, saxankan yaraa kusoo shubayaa. Afurka asigana aad u okay u tahay inaad cabitaan juice ah iyo fruit ku bilaawdid oo kabacdi cuntooyin kale aa cuntid. Marka hadda kanaan googoynayaa. Marka waa kana asxaabteeda oo isku soo laaban oo ay jeediin, salad fruit ayaan noo diyaarinayaa. Fruitkan aan googoynaa, cananaasaan noo googoonayaa iyo waxaan googoonayaa kan faragola, geedkan gaduudan. Labadoodaan googooynayaa. Afur waxaan sameynayaa oo aada noogu fiican, caloosha inay socotaa loo baahan yahay. Marka fruitka iyo juiceska iyo waxaas waa la cabaa, waxay kaaga caawinaysaa inay caloosha ku socoto iyo inaa caafimaad lahaatid oo vitamiin iyo waxaa heshid. Oo jeedin cananaaska ayaan googoonayaa. Marka saasaa sameysan kartaa, cananaaska juice aa ka dhigi kartaa, smoothie aa laga dhigaa, salad ahaanna, salad fruit ahaanna waa gogoosanaysaa. Kaale arag waa vitamiinkiisa iyo nafaqadiisa dhab baa isku siinaysaa. Ramadaankaada adigoo caafimaad qabtidaa soomeysaa, calool xanuun iyo calool iga fuurti iyo dacshiir ayahay iyo waxaas dhan ma jiro. Markaa fruit iyo wax fiican aa ku afuraysid, calooshaada way fiican tahay, dietkaada wuu ku fiican yahay. Dadka dietkooda is ilaalinayo oo ka cabsanayo inay soonka aynan cayilin, xoogaa fruit badan haddaa cuntid, sidaada ayaa ahaanaysaa style lifekaada. Waxba badan miskaa bedelaya haddii aa fruit cuntid afurka iyo cabitaan iyo waxaas haddaa shishiidatid. Laakiin haddaa maanta oo dhan bariis iyo baasto hoosta ugu jirtid, markaas waa marka kiilo badan aa qaadaysid ama markaas sii dhacaysid, nafaqa daro kugu dhacayso. Marka waa kana faraagala, waa googoonayaa. Geedkan caleenta dad badan ayaa ka bixiyo. Geedkan lagama gooyo, vitamiin badan oo wataa. Ani waa soo dhaqdhaqay fruitka, saanaa ku wada googoonaa. Geedkan waa yaryareynayaa, waa googoynayaa. Ansalaatada fruitka ay kamid tahay. Geedkan lama tuuro. Haddaa fruitkan aa cunaysid gaduudan, faragola la dhahayo, sidaan uu yaala, aad uu macaan yahay, suuqa keele. Geedkan haddaa cunaysid inta ha ka gooynin, ogaaw. Caleenta iska dhaq, si fiican u dhaqdhaq, googooy. Caleentan vitamiin badan ay wadataa, nafaqo iyo antioxidant ay wadataa oo jirka biniaadanka aada ugu fiican. Marka ha iska tuurin, lama gooyo, lama tuuro, waa lagu korshiidaa markii smoothie la sameynayo. Markaa salaadka sameynaysid, markii salaad aad ka sameynaysidna waa googoynaysaa soo yaryar. Marka si fiican aa googoonayaa, ha iska tuurin qobka, saas ogaaw, layskama tuuro caleentaas, vitamiin ayaa ku jiraa. Vitamiinka qashinkaa iskaga ridin. Marka waa googoynaa, markaa dhammaa isku soo noqonayna asxaabteyda. Marka waa kana asxaabta, waa soo googooyey salad fruitka, saxanka ayaan kusoo riday. Waxa waaye faragolahii iyo cananaaska waa sasii qurux badan yahay. Saxankan iyo cananaaska iyo juiceka afurka ku bilaabaysaa, kaale arag waaye. Haddaa tahay qof rabo inuu cayilin oo ramadaanka ka cabsanaysid inaa cayishid, alaabtan oo quruxda badan aa ku afuri kartaa. Marka hadda waxaa sameynaya, maadaama ay salad fruit tahay oo meeshaan laba fruit iyo googoosan yahan soo googooyay, waxaan isticmaalayaa juickii aan shiiday. Laba qaandaan kasoo qaatay, waxaa kasoo qaatay oranjadii cananaaska aan juice ka sameeyey, asiga ayaan ku buubinayaa. Maadaama ay fruit tahay, kaale arag, fruit macaan badan ay ku noqonaysaa, calooshana way ku socodsiinaysaa, vitamiin, antioxidant kulli waa ka helaysaa. Afurkaadana waxa waaye afur wanaagsan. Uma baahnid inaad maanta oo dhan aa isku daldashid saliid badan oo hadhowna waxba kugu tareenin. Iga raali ahaada dadka saliid iyo waxaas jecel, xumaan ma ka wade, caafimaad leen ka hadlooyaa. Marka waxaa kaloo ku daraysaa geedkan waxaa la lahaa sirop d'érable. Maadaama meesha aan joogo marmarka barkiisa malab saafi wuu jiraa, laakiin sida loo helo malab oo 100% organic ah oo saafi ah, sida loo helo marmarka barkiisa way yar tahay. Marka bedelkeeda waxaan soo gataa geedkan la dhahayo sirop d'érable ayaa la dhahaa. Asigana wuu fiican yahay, pancake waa lagu dari karaa, sida malabka camal waaye, bio waaye, organic waaye, waa ujeediin. Waa kana saan uu yaalaa.
San u taalaa. Marka salad fruitka markaa sameynayo waa ku darsadaa, dhadhan ayuu siinayaa. Marka kana wax yar ku dareynaa. Ujeediino malab camal oo egyahay, laakiin malab maahan, sirop érable ayaa lahaa. Waxaan maleynaa dadka Yurub jooga, America way kasaayaan. Aad iyo aada geedkan loo isticmaalaa, waana organic. Malabka hadaa waayse, malabka bedelkiisa saa ku bedeli kartaa. Marka salad fruitka ayaan wax yar ku buubiyey. Marka waa kaasaa. Waa kana asxaabteeda, waa soo wada diyaariyey afurka oo healthyga, diyaar waaye. Salad fruitka saasay kusoo baxday. Geedkii aan ku shubay waa ujeedeen hadaayo oo malabka bedelay. Salad fruitka ready waaye, talaajada gelinaya, afurka waaye. Cabitaankana waa kana, cananaas iyo juice orange waaye. Waa vitamin C iyo nafaqo iyo antioxidant badan ku jira. Calooshaadana way ku nadiifinaysaa, caloosha wax ma kaaga dhegdhegaayo. Labada bakeeri saasay kusoo baxday. Kan fruit fragolo ayaan kusoo hagaajiyey, fruitkana waa kana. Marka afur oo waxaa ku bilaabi kartaa oo light ah oo qurux badan, hadhowna sida calooshaada ay firaaq u hesho inaa cunto fiifiican aa sii cuntid. Waa kaasa asxaabteyda, afurkeyga saasoo kusoo baxay. Labada juice waa kana, cananaas iyo orange waaye. Kana waxa waaye fruit salad waaye. Marka waa mahadsantihiin asxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markasta ha lagu dadaalo afur caafimaad badan oo qurux badan oo caafimaadkaadan u fiican oona healthy ah. Marka alaana ku bilaabi kartaa. Haddii aad tahay qof raba inuu dietkiisa ilaaliyo, aa rabin inaan catooyin soonka inaa cayilin aan dhehe, aa ka cabsanaysa inaa cayishid maadaama la suxuuranayo oo habeenkiina cunto fiican la cunayo, maalinta cunto lama cunaynin, moogtahay. Marka haddaa ka cabsanaysid, saanaa sameyn kartaa. Afurkan lightka ayaa ku bilaabi kartaa, hadhow cashada si fiican aa cuni doontaa insha Allah. Afurka cashadana waan iisoo gelinayaa, waxyaabaha aniga qaaskaan sameysto aan ku cuno oona aan ku cayileynin oona caafimaadkaygu fiican yahay, caloosheedana waxba ii dhimeynin oo calool adeeg iyo calool maroojis iyo waxaas dhan jirin iyo laabjeex laabjeex. Marka waa kana asxaabteyda, fruitkeena, cabitaankeena, afurka diyaar waaye, is ready. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.